Eedan ka mahadsanyiin. Wali in iska koynay shir jaraa'id una kuku hadalahayna baahiyaha una geeka nahay Soomaali guud haan gaar haan meel walbiyo roogta salaame, khaasatan reer Koonfur Galbeeda salaame. Wali in iska koynay shir jaraa'id una kuku hadalahayna ciidamadii shalay Baydhabo lisheeni. Wali ogtiina shacabka meel walba usu roogay ini shalay ciidan la 100 tiradiis deerasa Baydhabo la sheeni, ujeedadiisna ete sidii dalkunlaka burburiyo fadi. Wali halaaha katalada ini degmada Baydhabo nabadan haana, guud ahaan dalka dhan siba nabadan hayna Shabaab haysadee, laakiin lamaadii mitir dhatiyo una awlaadanka korsadaani ini hor lambaaba iyo yaa laha ka talagali. Waana wali ka talagalay Farmaajo iyo Khayre, Fahad Yaasiin Lanleerow iyo sadiido iyo afarta wali nagadanba iskaarika ee Koonfur Galbeedan dhalati. Ani wali su'aal oo ahaa, ma Soomaali waliya iskaga darsatee qobte iyo qabtee mise wal oo la hoogaa jaran? Haddii adina mindileego lakoyti, anina mindileego lakoy, lamadaas mindil iska darsani dhatiyo darsaado ka dhasani, danta wali ka jartay lamada mindil inay isla ilaalino danta ka jarta. Farmaajo wali ha dooraday shacabka Soomaaliyeeda dooraday, khaasatan wali dooratay himayla raayusa reer Koonfur Galbeeda dooradeen. 61 cod todo mayla raayis oo Koonfur Galbeed ha ku jeedan yaa wali ku qeyb haayana dadkii madaxweynenimo aan dooradeen. Wali kale marqaati ku enamadi Farmaajo la dooraday Baydhabo inta rasaas e ku dhidi 5 sano Shabaab way kala dagaalama fad. Wali codsadaane dhammaan shacabka iyo beesha caalamka iyo Soomaaliwiinta, wali codsadaane faragelinta qaawan inina noo dhaaf. Askarta la hadiri ma ee askar, waa niman Shabaab haayeen, meel ka xaraysanaayeen, shalay dareeskii dowladda laan hiri, gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii weeraryu, gurigii mayla raayuse lankile raay Cabdi Qaydiid dadkii weeraryu. Qofka bani aadamka saddex jeer lama jeer hoob walweel tookada saddexaad wali laku yaabay inuusa tirtiram godka wali la raysade tookan godoy jilib injeytoy ka dhiyaasaba ma oshiidiin. Dadkiyo ku awood badanaay banta walka qaado waayo macadalaahi 100 cunug oo bahameela seedaleri meel yo injeedan meel ku kooyan ban ogaay nasiib darro haysad. Wali codsadaane Farmaajo iyo dadkii hadiri iyo dadka inta roog ini nagan ciidankaas meel yo ku sheenan jiyan. Xamar wadada Maka Almukarama shaleediye furun, wado kale Xamar dhatiya ee la marow male. Haddii awood meelo heersha deertay gobol kale lanka duulow isin qabtaan, wali banaay fadena guud haan caasimada Muqdisho banaay faden. Wali beesha caalamka aan sheegane, walina nihaaye faragelin qaawan mar ma'e, lama ma'e, sade ma'e, shacabkaana oo an teegan iniyo bannaan baahan 24 sa sheegan wala dhibaatada ayo lakahaayi iniyo banaanbax xitaa landiidaya teegagna saacadun alaleey lankasta ma hadalo korto afka isa saar ininero ya teegagna. Walaagas ma weelana dadshana ma ihiini, walaagas ma weelana dadshana ma ihiini. Beesha caalamka wali fadaane Soomaali kulligeeya xukumahayta juhdiya gelidi, waqti gelidi, xoolo kukumaqan inay faragelin degdeg ay suubido fadaan. Generaalka Baydhabo roog roog sector 3 fadhi ma an sheegna keliya inuu sector 3 fadhiyo oo gudaagaas elboorka ka jara ma an sheegna cini shacabka Koonfur Galbeed usu badbaadiyo lansheeni makasa wala us ingin daboolinyi oo us wala us argo us indiidinyi. Haddii shakhsiyaad turjumaan ee si qaldan walanka turjumahayaan mise shakhsiyaad laalush qaate us hoostiiska nool laalushkiyo qaaden usiina aan dareemane ma aan argaane aan eraana mayla raayo us wase walanjar aan eraane dhiniya aan dayaan, nasiib darro adag ka haysato sumcadda damba tiida hata e in mustaqbalkaba walaan dhimi doontee. Jenaraalo badana beledkun hamareen ha ka shaqeeyeen, jenaraaladii badanaaya beledkun hamari ha shaqeeyay, wali la shaqeeyeen shacabka Koonfur Galbeeda la shaqeeyeen, wali la shaqeeyeen ummato meelo degan la shaqeeyeen, wali warsadaayana wala dhabta ee meelo jar yo waana ku amba qaadayn. The next step wali hangnagaday dadka oo musharaxiinta eh Koonfur Galbeed Soomaali shanta beeladanga degan musharaxiintiina tiradii oo badanta.
Musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo 149-kii qof oo dad doorada fadi wali fadaanayni hoolkaas iniska seedan. Maalinba maalin kale ka amaasadee Farmaajo weli leetuman ber halka daroy, guddiga doorashada 3 ber halka daroy, guddiga doorashada 4 ber halka daroy. Farmaajo haddii 2020-ka doorashada dhihi doonto Koonfur Galbeed gudaaja inuusa ka badbaadiyo usa weydiyahay. Soomaali laga farsin hukumay mar lamad hakanagdi mal hela shacabkan baabi'idoy oo shalayti ada madaxweynihi talakeer. Wali in sheegane musharaxiinta wali in sheegane hoolka seeda muwaadinga itin dhammaantiin tartama, laakiin ani nin baa ila socdo, nin madaxweyne i wato, adina lamba maka wado walifado kiisuubiye walaas doolay Baydhawo Digili Mirifle madilaha ku tabi deegaan wadaaga rooga Koonfur Galbeed danga degan, xildhibaanada Koonfur Galbeed danga ku koyana meelaray Soomaali shanta beelooda aan siman lan alla lankiyo aragan ini dalkun i dadkun samata biyi koriya dooradaayan lankala hoog mukulaal qorqobad biyo maka waraabas lankala hoog maka doorada lamba ma ero koro. Hofadna shacabkaana i macal xildhibaanadaana i macal mas-uuliintaana wali diidane doorashadaba diidan saan roogan intii cimrigaan ku dhimanyi walma dooradaan hooban hayna faragelintana niwada halnoo dhaafoy, maalinba maalinta kalena ninka amaasadaw halnoo dhaafoy. Faragelinta Farmaajo niwada noo roojiyay beesha caalamka. Farmaajo shalay yeeshaanti geeka noo qobatoy, haddii noo qabad waayta una gabar i kuri i dhalinyaro i dog waayele i garey wali diyaarangena ini unu isku reebna lan kasto dhibaato nin lakoy nooc kasta usahaada ininu isku reebno diyaarangena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.